Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta waxay booqdeen aqalka dowladda hoose ee Xamar. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadkan iyo canshuuraha ay qaado wasaaradda. Maayirka magaalada Hargeysa ayaa xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaha cusub. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeed ay usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa waxay xaqiijisay in ku dhowaad 600 oo dagaalyahano oo ka tirsanaa kooxaha PKK iyo YPG ay ku dileen duqeymo ay ka geysatay dowladda Turkiga xuduudda ay la leedahay wadanka Suuriya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.